لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 12 ilaa aayadda 29, Suuratu Fusilat. Allah subxana waxaynu ku dhex jiray Allah subxaanahu wa tacaala biqudratihi albaahira qaabku adduunka u abuuray. Alla wuu leeyahay dhulkii waan abuuray, 2 maalmood baan ku abuuray, yowm alaxad wa yowm asabt, yowm alaxad wa yowm alithnain. Buurihiina waan kor saaray, waanna barakaynay, barnaamijkeedii quudka ahana waan qorshaynay, intaasoo isla dhannaatay 4 maalmood dhammaystirkood. Samadiina waan abuuray iyadoo dukhaan ah. Samadiiyo dhulkiioo Ilaahay amarkiisa qaata dawcan oo karhan, Ilaahay dawc baan ku qaadanay, wixina looga baahan yahay oo dhanna bannaankaan keenaynaa. Faqadaahunna fasayarahunna, Ilaahay samaawaadkii wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, 7 samo, fii yowmeyni, 2 maalmood lagu abuuray. Wa waxaa wuu waxyooday fii kulli samaa'in, toddobadii samo midkii la arkaba, amrahaa, wixii munaasabka ku ahaa yuu Ilaahay amar ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wazayanaa, waan qurxinay, asamaa addunyaa, adduunyada samadeedan dhow, bimasaabiixa, kuwa iftiimaya oo xidiga ah yaan ku qurxinay. Wa xifdan xafidnaahaa, waan xifdinay, xifdan xifdi baan xifdinayoo kuwii maaragtay shayaadiinta ahaa yaan ka xifdinay ee isfuulfuuli jiray. Daalika arrinkaasu taqdiiru lcasiizi, Allaha casiizi awoodda sare ee qaalibka ka amarkiisa qaalibka ku ah jaangoyntiisi ama qorshayntiisii weeye, haddii alcaliimi waxa loogaa. Alla wuxuu inoo sheegayaa qaabkii uu koonkan u abuuray, Alla isuu ahaysiiyey. Bitartiib baa lainooga soo sheegay inuu dhulka kolkii hore la abuuray, inay haddana korkeeda wax saaran oo dhan lagu habeeyey, webiyaalkii, geedihii, wixii oo dhan lagu qorsheeyey, inay samaawaadkii la abuuray, inay samaawaadkii laga dhigay 7 samo. Fafataqnaahumaa, kolkii hore maxay radqan bay ahay, fafataqnaahumaa, hal jurmi bay ahaayeen, waana la kala jexjeexay, 7 samaanu ka dhignay oonu ku abuuray 2 maalmood. Afartii hore iyo laba isku dar kolka waa maxay? Ayaddii Qur-aanka ayada Ilaahay sittata ayaam buu ku abuuray ahaa ee kolka isu tegayaan. Kolka 6 maalmood baa adduunka lagu abuuray. Lixdaa maalmood oy u dambeysay yowmuljumca, lixda maalmood. Afartii hore maxay ahaayeen? Axad iyo itniin iyo talaata iyo arbaca. Haddana maxaa samaawaadkii lagu haysiiyey? Khamiis iyo jumca. Aakhiru man wax la abuura wixii u dambeeyeyna wuxuu ahaa Nabiyullaahi Aadam, oo fii aakhiri saacati min yowmi aljumca, maalinka jumcaha aakhirkiisa u dambeeyey la abuuray. Koonkan Alla muxuu ku kolka ku agleelay oo ku taagay oo ku dhammaystiray 6 maalmood. Ilaahay kun fa yakuun wuu ku haysin karaa, laakiin tartiibtaa innaga layna barayaa baa layidhi inaynu waxaynu kolka wax qabsanayno tartiib wax qabsanno. Ilahay wuxuu yidhi kolka samaawaadkii isku nooc ma aha. Samadan waxbay ku maarata ku fiican tahay inay xidiga lagu qurxiyo, waa samadii dhulka la xidhiidhaysa, qaab bay u maarata u shaqaynaysaa, ta ku xigaana qaab kale u shaqaynaysaa, ta ku xigaana qaab. Samo walba qaabkay u shaqayn lahayd buu Ilaahay amar ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Samo walba qaabkay ku shaqayn lahayd ayuu Ilaahay amar u siiyey subxaanahu wa tacaala. Kolkaasa waxaa la yidhi weliba gaar ahaan tan iyada waxaan ku sharaxnay xidigo, masaabiixa baanu ku sharaxnay, xidigo iftiimaya oo qurux badan ayaanu iyada ku sharaxnay. Shayaadiintii isfuulfuuli jirtay ee maqarariyu samciya waxyiga soo dhegaysan jirtay ee isfuulfuuli jirtayna waanu ku xifday, waanu ka xifdinayoo bishuubil muxriqaad baanu kusoo ridnaa. Shuubil muxriqaad innaga Soomaali maxaynu nidhahnaa? Xidig jin baynu nidhahnaa. Walaad meelaha iska joogta oo xidiga soo dhacdo qalalalalac tidhaha, shayaadiintaasa maaragtay ee isfuulfuuli jirtay ee waxyiga soo dhegaysan jirtay yaa lagu soo eriyaya. Kolkaas Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala intaasoo qorshaynaanu idiin sheegnay waa Allaha qorshayntiisa subxaanahu wa tacaala, alcasiizu alcaliim, alcasiizu alcaliim. Allaha sifadaa iskale, sifooyinkaa iskale, waxa weeye qorshayntiisa weeyaan. Kolka faqadaahunna sayarahunna, Alla samaawaadka wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, 7 samo, fii yowmaynin, fii maxuu ahaa, fii yowmaynin, 2 maalmood gudahood iyo 7 samo ku sameeyey, 7 samo yuu ku abuuray.
Allaahuna sayarahunna Ilaahay fii yowmayni, fii qadri yowmayn ama fii yowmayni, laba maalmo, yowm alkhamiis wa yowm aljumca. Wa waxaa waa u waxyooday fii kulli samaain, samo kastaba, amrahaa waxay ku hagaagsanayd, waxay munaasabkeeda ahayd buu Ilaahay u waxyooday. Saa ku shaqee baa layidhi. Samadan adduunku hadda roobka inay soo daadiso oo malaa'igtii soo marto oo risqigii ka yimaado oo xidigaha qurqurux badan ku sharxo, waa saasay qaabkaas ku shaqaynaysa, waa saas, saasaa loo waxyooday. Tii kale ku xigtana munaasabadeedii baa loo waxyooday. Ta kale ku xigtana mid walba munaasabada ku shaqayn lahayd yaa Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacala, yaa amar ku siiyey. Wazayanaa, waan qurxinaa, samaa adduunyaa, samadan dhow ee u dhow adduunka, u dhow dhulka, u dhow, bimasaabiixa, xidigaan ku sharaxnay oon ku qurxinay. Wa xifdan, xafidnaa, waan xifdinay. Xifdan waa masder ficilkiisa maqan yahay. Xifdan baan xifdinayoo waxaanu ka xifdinay ashayaaiin, shayaadiintii iska kori jirtay ee maaragtay intay hal soo maqlaan inta kale beenta ku kordhin jiray ee kuhanada iyo saxarada dhegtooda ku tuuri jiray, waan ka ilaalinay, waan xifday, waan ka ilaalinay. Daalika kaasu taqdiiru lcasiis, koonka in saa loo sameeyaayo oo saa loo abuuraayo waa taqdiiru lcasiizi, Allaha qaalibka ee khalqigiisa ka qaalibka ee ka adag qadaridiisa iyo jaangoyntiisa, alcaliim ee wax walba og. Fain acraduu, nimanka maarata geeday ka jeedsadaan xaqa tawxiidka kolkii loo sheego, faqul waxaa tidhaa andartukum, waan idiin digayaa, saaciqatan, saaciqatu cashanqarayso qayliyayaan idinka digay oo halaaga, mithla saaciqati Caad, ree Caad saaciqadii ku dhacday oo kala, wa Thamuuda, ree Thamuud oo kale idinka digayaa. Haddii kuwa hadday jeedsadaan oo xaqa diidaan, waxaad ku tidhaahaa waxaan idinka digayaa saaciqadii ree Caad iyo ree Thamuud. Saaciqa waxaa la yidhahaa waa hanqadh, waa sawd halaag wata, sawd halaag wata, sida hanqadhka oo kale iyo waxa u dhacaa saaciqa la yidhaahaa. Marka waxa waa sawd halaag wata, sawdkii halaagga watay ee ree Caad lagu halaagay ee ree Thamuud lagu halaagay, tii oo kale idinka cabsoonaya weyaan. Qoladii ree Maka ee haddaad xaqa raaci weydaan oo Nabiyullaahi Maxamed raaci weydaan, adaa sidii kuwii idinka horreeyey loo baabiyey, sidaasoo kale idinka cabsoonaya. Fain acraduu, xaqaada iyo tawxiidka hadday ka jeedsadaan, faqul waxaa tidhi andartukum, waan idinka digayaa Nabiyullaahi Maxamed, waxaad ku tidhahaa saaciqatan tu dhawaaqayso halaagaan idinka digayaa, midla saaciqati Caad, ree Caad halaagii ku dhacay oo iyo Thamuud ku dhacay oo kale ayaan idinka digaya Alla subxaana wa tacaala. Id waqti ay ku dhacday, jaa'athum rusulu, rususha ay u timid, min bayni aydiihim, xaggooda hore ay uga timid, wa min khalfihim, xagga dambe ay uga timid. Oo maxay ay ku yidhahaan rusushu? Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ila Allah, ilaah mooyeen. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen, low shaa rabbunaa, rabbigana hadduu doono oo rasuul baad sheeganaysaa, rasuul la soo diri lahaa hee qoladiina ree Caad haddaanu nahay Nabi Huudow, ama ree Thamuud haddaan nahay Nabi Saalaxow, rabbunaa hadduu doono inuu rasuul soo diro, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Fa innaa anaguna bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray eed sheeganaysaan, kaafiruuna, waan diidnay bay yidhahdeen. Marka sidaa daraaddeed baa loo halaagay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kolka saacaqada ku dhacaysa waxaa weeye layskama saacaqaynin oo layskama halaagin, waa waqti rususha ay u timid oy xagga hore iyo xagga dambe kaga timid. Ebelow, kor iyo hoos baan kuula hadlay, kor iyo hoos baan kuula hadlay, waad i diiday, soo maa? Intii kor iyo hoos ay ula hadleen oy horey kaga yimaadeen, xagga da kaga yimaadeen, ay yidhaaheen war Ilaahay keliya caabuda, Ilaahay keliya caabuda, iska daaya asnaamtan iyo wax qashkan aad caabudaysaan. Oy ugu jawaabeen Ilaahay hadduu doono inuu rasuul soo diro, idinka idinma soo direena, malaa'ig buu soo diri lahaa. Kolka idinku waxaad wadataa waaban diidnayba, waan ka gaalownayba. Kolkay saa yidhaaheen kadib ay saacaqada ku timid. Kolka saacaqadii kolka saas lagu halaagay, halaagooda saas ku yimid. Id waqti baa la halaagay saaciqa ku dhacay, jaatum ay u timid, arrusulu, rusushu ay u timid, min bayni aydiihim, xaggooda hore ay uga yimaadeen oo intay shir u qabteen ay horta uu wuxuu sheegeen, wa min khalfihim, xagga dambe ay kaga tageen oo yidhaaheen war maarata war Ilaahay ka yaab, kor iyo hoos bay ula hadleen. Oo maxay yidhaaheen? Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin reer maaratay dadka ree Caad iyo reer Thamuudow, ila Allaha, Ilaahay kelimu, Ilaahay oo keliya mooye inaydaan caabudin, waxaana iska daysaan waxaan sanaamta ree Cadeeda waxay caabudayeen, waxa weeyaan asnaamta caabudayeen. Reer Thamuudna waa saas legma ahaayeen. Oo reer Thamuudiya waxay la sii dheeraan waa kuwii hashiiba dilidii. War Ilaahay keliya caabudo, Ilaahay amarkiisa qaata. Qaaluu, waxay yidhahaan ku jawaabeen, low shaa rabbunaa, rabbigana hadduu doono, la anzala, wuu soo dejin lahaa, malaa'ikata, malaa'ig buu rasul nooga soo dhigi lahaa oo noo iman lahayd, idinkoo kale nooma aydaan timaadeen.
Fa innaa annagu bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray rasuulnimada ay sheeganaysaan eed leediin Ilaahay keliya caabuda, kaafiruun, waan ka gaalownay. Kolkaas sacaaqadu ku dhacday kolka. Faama Caadun, gaar ahaan baa loo sheegay ree Caad. Fastakbaruu fi lardi, dhulka figiisa isku kibriyeen, bikayri alxaqi bay isku kibriyeen, kibrayna xaq u lahayn bay isku kibriyeen, xaqii bay diideen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: man ashaddu, yaa naga daran oo naga xoog badan, minaa annaga yaa naga daran, quwatan, xagga xoogga. Walam yaro, miyna arag, ana Allaha Ilaahay khalaqahum, alladii Allah khalaqahum abuuray, huwa isagu ashaddu kii ka daran uu yahay minhu xaggooda quwatan, xagga xoogga. Wa kaanuu way ahaayeen biaayaatina yajxaduuna kuwii diida. Allah wuxuu aayadda ku sheegayaa ree Caad gaar ahaan xaqa kolkii loo sheegay Nebi Huud, Huud bin Cabdullaahi uu sheegay, uu yihi: war Ilaahay caabuda. Huud Cabdi nabigiina way diideen oo waxay yidhahdeen: haddii Ilaahay rasuul soo diri lahaa, malaag baa noo soo diri lahaa, waxa watan waan ku diidnay bay yidhaaheen. Xaqii way iska kibriyeen, aad bay u kibriyeen. Kolkaasay weliba yidhaaheen kolkii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war haddaad joog weydeen malaa'ig baa idin qaban, naar baa idinku tuuri, sidan u sheegay. Yay yidhahdeen: yaa naga xoog, waxaan naga xoog badan naga qaban kare, wax naga qaban karo waayo. Waxaa la yidhaha camaaliqay ahaayeen, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad. Buuraha intay tagaan bay buurta dhinac soo fujisanay webiyada ku xidhan jireen. Watanxituuna aljibaala buyuut, guryay maarata meesha guryaha yaryara inagu intaan samayn dhex gelayna iyaga ma qaadaynin. Iyagu waxa weeye buurahay qodan jireen, buurahaasay gurya ka dhigan jireen, buurahaas caawo. Marka camaaliqay ahaayeen. Ninka u yar ba u tabar yar ya 60 dhudhun ahaa baa 60 dhudhun. Marka dad aad u waaba kuwa Alla uu leeyahay allatii lam yukhlaq, aan lagu abuurin koonka, miluha fi lbilaad aan lagu abuurin, xoog iyo quwo waxay ka qabaan. Kolkaas ninka naga xoog badana noo imanayna qaqabanay naar nagu ridaa waayo yaa naga xoog badan? Wax naga xoog badan ma jiro, wax walba xoog baan ku jeedaynaa. Kibirkooda heerkaasu la gaadhay. Kolkaasaa la yidhi: war kii idin abuuray, idinkan xoogga sheeganaya, kii idin abuuray miydaan ogeyno ina dareemaynin inuusu idinka xoog badan yahay? Kii idin abuuraa way, kaas miynu idinka xoog badnay? Allah subxaanahu wa tacaala kaas miynu idinka xoog badnay? Allah wuxuu leeyahay: faama Caadun fastakbaruu, way kibreen, xaqii bay ka kibreen, fi lardi macsiyay ku sameeyeen, bikayri alxaqi bay ku sameeyeen. Wa qaaluu, waxay yidhahen: man ashaddu, yaa naga daran, minaa quwatan, xoogga yaa naga daradeer, annaga waxaa xoog lagu qabanaya naar xoog lagu gelin waa ayo? Annagaa nin walba ka xoog badan. Awalam yaro, miyayna arag, ana Allaha alle alladii Allah oo khalaqahum abuuray, huwa alle ashaddu kii ka daran uu yahay minhum xaggooda quwatan xoogga. Xoog bay sheeganayaane kii abuuray soo kama xoog badna? Miyayna ogeyn kii ka abuuray inuu ka xoog badan yahay? Kaasaa ka xoog badanoo dabiya hor intuu qabtuu halaago, weliba naar ku guray. Alla wuxuu leeyahay: wakaan way ahaayeen biaayaatina aayaadkan yajxaduun kuwii diida. Kolkaas kolkay diideen aayaadka Ilaahay diideen, ila waa kaynu soo marray, innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Rusushu waxay wateen aayadaa iyo xaqa aan ka gaaloonay, way diideen. Kolka aayaadka Ilaahay bay diideen. Maxaa lagu sameeyey kolka? Faarsalna calayhim, korkooda waan ku diray, riixan, dabayl baan ku diray, sarsar oo qabow wadata oo dhawaaq wadata oo xoog wadata, intaba way wadataa. Fii ayaamin, maalmaan ku diray, naxisaatin oo xun, ayaamu naxsi yaan ku diray. Maxaan ugu diray? Linudiiqahum, inaan dhadhansiino, cadaaba khizyi, dulliga cadaabkiisa inaan dhadhansiino, fil xayaati dunya, adduunyada dhexdeeda adduunka ku baabi'ino. Walacadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeeda u dambeeya yaa akhzaa, weliba ka sii hoog badan, wahum laa yunsaruuna, kuwa loo gargaari oo laga bixina maya, naartaas ku waaraya. Alla wuxuu leeyahay subxana wa taala, ree Caad kolkay diideen rasuulkii ay quwad ku faaneen, quwad intay ku faaneen yaa waxaa weeyaan yo Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaan ku diray dabayl. Falamaa ra'uu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdirina. Meeshana maaragtay Yamantan ah, dhulka buuraleyda ee la yidhaah ama bacaadka ku yaallo ee Axqaaf la yidhaha, dhulkaasay degi jireen. Xijaaska, dhulkan Xijaaz bay degi jireen. Kolkaase waxay yidhaaheen, waxay arkeen dabaylo maaragtay roob madow soo socda arkeen weyn, ila waa dabayshii lagu halaagi lahaa. Falamaa ra'uu caarida mustaqbila awdiyatihim qaala hada caaridun mumdiruna. Waa roob nagu dii doono, beeraha ku qodanin, webiyada noo rogay, ku barwaaqoobin, waa wixii lagu haleelaya. Kolkaasaa laleeyahay ma aha roobe, waa dabayl cadaab ku dhex jiro, wax walbana burburinaysa. Yaa cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbaha faasbaxuu laa yaraa ilaa masaakinahum. Kolka waa la burburiyey, dabayshaasaa digiya damas ka dhigtay. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: faarsalna calayhim riixan, dabaysha lafteeda baa lagu sheegaya, dabayl baanu ku diray sarsaran oo qabow, qabow way wadataa, dhawaaq way wadataa, xoogna way wadataa, saddexdaa shay bay wadataa, sarsar. Kolkaasaa waxaa la yidhi, waa kii Ilahay qor aayadda kale ku odhan jiray, muxuu ahaa, sabcata layaali wa thamaaniyata ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood oo mutataabica iyo dabayshaas ku socotay, halaagaas ku socotay. Kolkaas gebigoodii waa la tirtiray, waa la tirtiray Ilaahi subxaana wa tacaala. Kolkaas riixda fi ayaami naxisaati, ayaamihii xumaa, waa toddobadii maalmoodeed ayaamu naxsaat. Innagaan idhaahna waxaas waa ayaamu naxsi, waa kaynu idhaahna nuxuus, ayaamihii xumaa baa lagu halaagay. Maxaanu saa ugu galay? Linudiiqahum, inaan dhedhensiino, cadaab alkhizi, maadaamay Alla diideen oo rasuulka saararkay u galeen ay ka hor yimaadeen, aayaadkiisa ay diideen, inaan adduunka cadaab ihaanale ku dhedhensiino, aakharana kii weynaa ee ka dambeeyay aanu ku dhedhensiino. Linudiiqahum, inaan dhedhensiino, cadaab alkhizi, hoogga cadaabkiisa, fi xayaati dunya, adduunyadaan ku dhedhensiino oon dabayshaa iyo qabowgaa iyo halaagaan ku halaagno. Walcadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda iyo akhzaa, ka sii hoog badan kan adduunka hoogga ku dhacay, ka aakhira uga dara, sababteed naarulkhuldi bay gelayaan, naar lagu waarayay bay gelayaan. Kan waxoogaa waaba ka dhidhimanayaan kolkay maaratay dabaysha ku kacdo, wayba dhidhinteen, adduunka wayba ka tageen, way ka raaxaysteen. Haye, raaxo uma taalle, cadaabka aakhire oo kacen kolka cadaabka aakhire ka bixi maayaan kolka, wahum laa yunsaruun, kuwa loo gargaari maaha. Reer Thamuud kolka saas, ree Caad saasaa lagu baabi'iyey. Wa amaa Thamuud, reer Thamuud, fahadaynaahum, waan tusinnay, waan hanuunay xaq, rasuul baan u soo diray, Nabi Saalix, wanaag baan tusinnay. Fastaxabbu lcamaa, indhala'aan bay waxay ka doorteen, cala alhudaa, hanuunkii. Ya fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu lcadaabi, cadaabka tiisii halaagaeeda ee dhawaaqiisii baa qabatay. Cadaab alhuuni, ihaanada cadaabkeeda iyo saacaqadeeda baa qabatay. Bimaa kii sababtiisa ku qabtay, kaanuu yagsabuun, ay kasbadeen. Reer Thamuud miya iyaga? Nabi baan u soo diray, Nabi Saalix baan u soo diray. Shuruudii ay ku xidheen baan u yeelayoo waxay naaqatan cushraa bay yidhahdeen, dhagax intay iskortaagan bay yidhahdeen, hal 10keeda bilood sadkeeda dhammaatay oo naan dib u sii sugsuginoo kolkaaba maarata caanaheeda aanu cabno, dhagax ka soo saar bay yidhahdeen. Dhagaxii hashii Ilaah uga soo saaray, qurbac bay dhashay. Iyadiyo qurbaciiba waxa weeyaan way iska noolaayeen. Hashi waxay ahayd hal maarata caanaha ku wada deeqaysa reer Thamuud oo dhan. Kolka maalin bay iyaduna iska lahayd ceel cabka, maalinna waxaa lahayd ceel cabka iyagaa iska lahaa. Lahaa shirbu walakum shirbu yowma macluum, naaqatallaahi wa suqyaahaa. Intaad aragtay aayadeed bay kusoo degtay. War hashaa Ilaahay iyo biyaheeda cabaysa iska daaya. War maalin baad kalladaad leedihiin, iyaduna maalin bay leedahay. Nimankii maalinkii kallada iyagu leeyihiin, maalinkay hashu leedahay aan ku idhaaho, caanaheedii ka dhergay. Iyagu maalinaba afka qaadmaa, maalina biyahay ka dhergayaan, maalina caanaha hasheedii ka dhergayaan, maalina hasha caanaheedii ka dhergayaan. Kolkaasaa la yidhi, waa hasha barwaaqadu intaad ku jirtaan iska daaya hashan. Waa ayada Ilaahay, waa mucjizaa laydin kordhigay. Waxay yidhahan, waa hashan biyihii bay naga qabsatayoo waa inay iska dillo. Shalayna iyagaa mucjizo nabiga uga dhigay oo yidhi, ka soo saar meesha. Kolkaasuu Alla subxaana wa tacaala way diideenoo waa kuwii facaqaruuhaa fadamdama calayhim rabbuhum bidambihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaa. Waa kii ka dhacday de. Hashii way gowraceen oo amin casar ayadoo soo dheelmanaysa dhex u fadhiisteen. Tala ahaan bayna ku gaadheen, habeenii ka horreysay bay ka shireen. Kolkay shireenna go'aan bay ku gaadheen, rag baa loo saaray, sagaal bay ahaayeen iyo way ka yaraayeen, laakiin gacanta laba nin baa lahayd. Nin baa waxoogaa dhaawacay kolkii hore, laakiin goortii dambe hasha waxaa si fiican u sugay oo dilay Qudaar binu Saalif nin la odhan jiray, ninkaasaa dilay oo ballamo badan ay loo qaaday. Ninkaasaa yaa Ilaahay ku sababay subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa la ciqaabay, kolka la ciqaabay iyagana 3 maalmood yaa loo qabtay iyagana. Waamaa Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waan hanuuninay oo nabi baan usoo bisaaray xaqa u sheega oo mucjizadii hashay baanu siinay. Fastaxabulcamaa, indhala'aan iyo gaalnimo ay xaqa diidaan bay waxay ka doorteen cala alhudaa, hanuunka oo tawxiidka ay qaataan oo rasuulka raacaan oo Ilaahay rumeeyaan, indhala'aan oo gaalnimo ay ka doorteen. Kolkay indhala'aanti ka doorteen, fa akhadatum, maxaa qabatay? Saaciqatu alcadaab, cadaabka tiisii dhawaaqaysa baa qabatay, cadaabkii alhuuni ee ihaanada u saaxiibka ah, cadaab lagu ihaanaystay yaa qabatay. Kolka waa la saaciqay iyaga, waa lagu dhawaaqay iyaga, waxa weeye Malaku Jibriil baa ku dhawaaqay, wadnahay gooneen, wadnaha go'ay. Kaanama acjaaza nakli munqacir, waa kila jaathimin, waa kila Qur-aankiisa ku tilmaamay lahaa. Labada low iyo gafuurkan bay dhulka ku wada dhufteen. Magaaladii oo dhan waxaad moodaa sidii geed timireed salki oo kale, timireed intii laga gooyey jiridiisii oo kale, waxa madmadow wada dabada taagaya, wax wada baktiga ah ee meesha angaganad yaalla. Waxaad moodaa geed jirideed timireed inay magaalada ka wada muuqataad moodaa. Ilahi waa kaga nabiga ku lahaa Qur-aankiisa. Qoladaana saasaa loo baabi'iyey. Saaciqatu lcadaab baa qabatay alhuni ee ihaanada u saaxiibka ahayd, bimaa bisababi maa kii sababtiisa ku qabtay kaanuu yagsibuun, waxay kasbadeen ee Ilaahay amarkiisa ay diideen, ee nabiga maca raacitaankiisa ay diideen, hasha ay gowraceen ee kasbadeen ciqaabta ah iyo saa loogu galay baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Wanajaynaa, waan nabadgelinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Wa kaanuu an yattaquuna Allah, ilahay kuwii ka cabsooda. Nabigii iyo dadkii mu'miniintaha Ilaahay ka cabsoonayey, ama ree Caad ha noqoto oo Nabi Huud bin Cabdullaahi ha noqoto, ama Nabi Saalix iyo dadkii la socday ha noqotee, rusushii iyo kuwii mu'miniinta, halaagyadan iyo cadaabadan dhacaya ee Ilaahay subxaana wa tacala waddanka dadka uu ku halaagayo, Ilahay uu ka nabadgeliyey. Ilahi subxaana wa tacala Ilahay uu ka nabadgeliyey iyaga. Wanajaynaa, waan nabadgelinay, aladiina aamanuu, Allah rumeeyey oo rususha madax u ahayd alle. Wa kaanuu yattaquuna Allah, ilahay kuwii ka cabsado mu'miniina. Balaayadan saacaqooyinkan iyo cadaabulhuunkan dhacaya iyo waxaanoo sarsarooyinkan dhacaya, Ilahay baa ka nabadgeliyey subxaana wa tacaala. Wadkur xus yowma maalin yuxsharu la kulmin acdaaullahi, Ilaahay cadowgiisa, ila naari, naarta loo kulmin, oo fahum yuzacuuna, laysu celin oo laba meel laysugu keeni. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad xustaa maalinka cadowgii Ilaahay oo dhan meel naarta korkeeda la keeni oo laysu celin hor iyo dabo. Yuzac waxaa la yidhaha xoolaha kolkaad wadda in xoolu kaa kala cararaad ka yaabaysa ee qaybtii hore u celiso, qaybtii dambe si ay soo gaadho, qaybta isu celisaa la yidhaha. Yuzac ehlu naarkii baa laysu celi si meel intii laysugu keeno hal mar naarta loogu shubo, sayna u kala horraynin. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad xustaa Nabiyullaahi Maxamed ood u sheegtaa nimankan cadowga Ilaahay marka la kulminayo, cadowga Ilaahay kolka naarta korkeeda la tubo ee laysu celinayay inay kala horgalaan la diidaya, hal mar in lagu shubo la rabo, markaa u sheeg baa laleeyahay, waa lagu khoof gelinayaa. Wadkur xus yowma maalin yuxsharu la kulminaya acdaaullahi, Ilaahay cadowgiisa. Cadowga Ilaahay waa kaafir, waa munaafiq, waa faasiq, waa wax alla wixii alla beeniye oo dhan ee dhaqan xun ka sameeyay, kaas cadowga Ilaahay. Ila naari, naarta lagu kulminayo, oo fahum iyaga yuusacuuna, laysu celinayo, yujmacuuna fii makaanin waaxid, meel makaan lagu ma laysugu keeniyo, halkaa inta laysugu keeno naarta lagu shubayo. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, kolkay yimaadaan ay naarta kor yimaadaan, shahida waxaa ku markhaati kici calayhim korkooda samcuhum, maqalkooda, wa absaaruhum, aragtidooda, wa juluuduhum, mahragadooda, bimaa kiibay ku markhaati kaanuu yacmaluuna, ay sameeyeen. Naarta kolkii la kortuba ehlu naar oo dhan meesha la isugu keeno, waxay odhanayaan: Ilaahay markhaati maanta adigu waxaad noo markhaati kacday mooyeen, adiga mooyeene wax khalqoo dhan in nagu markhaati kaco annagu waxay raalli kaminin bay odhanayaan, waan diidnay bay odhanayaan. Ama saas ahaa, kolkaasaa la odhan saas ahaa, xubnaha laftoodii, isaga xubnihiisii laftoodii baa la odhan ku markhaati kaca, xubnihiisii laftoodii baa la odhan ku markhaati kaca. Yowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Afkan waa la xidhi, afkan waa la xidhi. Kolkaasaa xubin walaba waxaad samaysay hadal la odhan, xawaastii oo yaa hadli, maqal baa hadli, oo aragti baa hadli, oo diirka laftiisa, xasaasiyadda jinsiyadda wixii diir ahay oo dhan baa hadli, wuxuu sameeyey oo dhan buu ku hadlay. Alla wuxuu sameeyey, gacmihii maxay odhanayaan? Maqalkii muxuu odhan? Waxaa xaaraamtaasaan maqlay, saa iyo makaanka hebel baan ku maqlay, waqtiga noocaasaan maqlay. Aragtidii xaaraamtaasaan arkay, waqtiga hebel nooca iyo noocaasaan arkay, makaanka hebelaan ku arkay. Jidhkii oo dhan wuu wada hadlay. Jidhka naga xaaraamaan ku sameeyey, farjigii baan xaaraam ku sameeyey, gacantii baan xaaraam ku sameeyey, jidhkii oo dhan baan xaaraam ku, jidhkii laftiisii baa hadlay. Waxay ku hadlayaanna waa maxay? Wixii ay sameeyeen bay ku hadlayaan, waxay sameeyeen bay ku hadlayaan. Ila isagaa diiday markhaatiyadii kale inay ku kacaan, soo ma hayeede xubnihiisi baa ku markhaatiya koka. Xataa idaa maa jaauha, ay yimaadaan dadkii ehlu naarka, naarta korkeeda, hada damiirkaas waa naarti, naarta korkeeda ay yimaadaan, shahida waxaa ku markhaati kici calayhim korkooda samcum, maqalkooda, wa absaarum, aragtidooda ku markhaati kici, wa juluuduhum, harkoodana xasaasiyadda leh, oo wixii xasaasiyadda, aragtidu waa xasaasiyad, maqalku waa xasaasiyad, waxa weeye jidhku waa xasaasiyad, dareenka waa xasaasiyad, xasaasiyaddii oo dhan baa ku markhaati kacaysa. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Bimaa kiiba ku markhaati kacan kaanuu yacmaluuna, ay sameeyeen. Wa qaaluu, waxay odhan lijuluudihim, haraggooda waxay u odhanayaan, iyagiibaa waxay la hadli haraggoodii bay la hadli, waxay lijuluudihim waxay odhan: lima shahidtum, maxaad u markhaati kacday, calaynaa, korkeenna? War maxaad inoogu markhaati, war idinkaaba naar idinkala cararaynay, qoladii maqalkiiyo aragtidiiyo haraggiyo, war idinkaaba idinkala cararayay naare, maxaad inoogu markhaati kacdeen saa naarta u gallo? Lima shahidtum calaynaa, maxaad inoogu markhaati kacdeen? Qaaluu, waxay odhanayaan maqalkii, aragtidii, haraggii, waxay odhanayaan: andaqana Allah, andaqana Allaahu, Allah naga hadliyey, alladii Allahu andaqa ka hadliya kullu shayin, shay kulliga ka hadliya, wahuwa isaguna khalaqakum, idin abuuray, awala mara, markii horeba idin abuuray, wa ilayhi turjacuun, isagaad u noqonaysaa. Jidhkii laftiisi, halkii ruux baa doodaya, ruuxii laftiisi, ruuxdiisii iyo jidhkii iyo gacmihii isagii baa doodaya. Kolkaasay odhanayaan: war idinkaa baan idinka badbaadinaya naarta ee jidhow, Noogu markhaati kacdeen oo inoogu markhaati kacdeen naarta inaynu gallo. Ilahay baa naga hadlay. Allah wax walba ka hadlaya, ma anaga naga hadliya? Annagu awoodta annaanu ku hadalnay. Alladii andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Allah wax walba ka hadliya uma naga hadliyay bay odhanayaan. Allah subxaana wa tacaala kolkii horena idinka laftiinaba idin abuuray. Yaa abuuray aragti? Yaa abuuray maqal? Yaa bini aadmi abuuray? Yaa jidh abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Isagaana korkiisa dib loogu noqono, isagaana ku xisaabinaya. Wa qaaluu, waxay odhan lijuluudi marankooda: lima shahidtum, maxaad inoogu markhaati kacdeen, calaynaa, korkanaga? Uma qaaluu, waxay odhan calaynaa, korkeenna maxaad inoogu markhaati kacdeen oo markhaati kacnaad inoogu samayseen naartaan ku gelayna waa maxay? Qaaluu, waxay odhan andaqana Allah, Allah naga hadliyey, alladii macbuudka oo andaqa ka hadliya kula shay, shay kulligii ka hadlaya, wa huwa ka hadliya, wa huwa khalaqakum, idinkana idin abuuray, awala mara. Markaasaa wax laga kolkii horeba isaga idin abuuray. Wa ilayhi, xaggiisana turjacuuna, laydin celinoo isaga idin xisaabin. Haddaad khayr leediina khayrkiina xisaab, haddaad shar leediina sharkiisa idin xisaabin. Wamaa kuntum, ma idaanaan, tastatiruuna, kuwa iska qarinaya, an yashhada, inuu markhaati kaco, calaykum, korkiina, samcukum walaa absaarukum, aragtidiinna, walaa juluudukum, aragtidiinna. Kolka xaggaad joogteen isma aydaan lahayn aragtidiinna iyo maqalkiinna iyo jidhkiida idinku markhaati kaco, iska astur ma aydaan lahayn, iska qariya. Miyaad iska qarin karteen? Ma aydaanaan aragtidiinna iyo maqalkiinna iyo jidhkiinna idinku markhaati iska astura oo ka dhuunta ma aydaan islahayn. Walaakin danantum, waxaad malaynayseen, ana Allaha, Ilaahay, laa yaclamu, inuusan ogeyn, katiiran, wax badan oo mimaa tacmaluuna, waxaad camalfaysaan. Ilaahay iska qariyaad islahaydeen. Ilaahay iska qariya waxaad malaynayseen Ilaahay waxyaalo badan inuu ogeyn ood iska qarin kartaan baad ogeyseen, laakiin maskaxdiina iyo fikirkiina kuma dhicin oo ma aydaan ahayn inaad maqalkiina iyo aragtidiina iyo jidhkiina iyo iska qarisaan. Kolkaas iska qarin kartaan, iskama qarin kartaan, laakiin caqli xumada idinku jirta xumaanta kolkaad samaynayseen Ilahay inaad iska qarin kartaan baad malaynayseen. Waa malaxu, waa malaxu. Ana muxuu ahaa xadiidkii, xadiid qudsiga, ana cinda danni cabdi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kuntum, maydaan tastatiruuna, kuwa iska qariya, an yashhada, inuu idinku markhaati kaco, calaykum, korkiina, samcukum, maqalkiinu idinku markhaati kaco, walaa absaarukum, aragtidiinu idinku markhaati kacdo, walaa juluudukum, haragiinu idinku markhaati kaco, kuwa iska qariya maydaan ahayn. Walaakin danantum, waxaad malaynayseen ood kolkaa fikiri qabteen, ana Allaha, Ilahi, laa yaclamu, inuusan ogeyn, kaiiran, wax badan oo mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, wax badan oo inayd camaleynaydeen inuuna ogeyn yaad fikiri qabteen. Oo macnaha waxay ka dhigan tahay kolka Ilaahay baad iska qariya islahaydeen mooyeene, kuwan iska qariyaba fikirkiiniba kuma jirinba, xubnihiin iyo waxaan idinku qoranaya. Marka fikir xun baad yaad fikirtay weeyaan. Wadalikum kiinaaso dannukum, malihiinni weeyaan, alladii malahu, wadalikum kaas, dalikum kiinaaso dannukum, malihiina, alladii kaasoo danantum aad malayseen, birabbikum, Rabbigiin aad ka malaysateen oo inuusan idin ogeyn aad ka malaysateen, kaasaa ardaakum, idin halaagay, oo fa asbaxtum, maxaad ahaateen, min alkhaasiriin, kuwa khasaare. Kolka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: malihiina aad malayseen Ilaahay inuusan idin ogeyn kolkaad xumaantaa samaynayseen, malihii baa idinku beenoobay, Ilaahay wuu idin ogaa. Kiibaasi kolka malaha xun baa idin halaagay. Malihii baa idinku beenoobay, Ilaahay inuu wax walba og yahay yaa soo baxday oo xaqiiqa noqotay. Kolkay Allihii xaqiiqa wax walba ogaa unbaa idiin qabtay dembigiioo ciqaabtanna isagii baa idin mariyey. Kolka khaasiriin baad noqoteen. Wadalikum kiinaas dannukum, malihiina, alladii malaha oo danantum aad malayseen, birabbikum, Rabbigiin aad ka malaysateen, oo ahayd inuusan Ilaahay idin arkaynin una idin ogeyn aad malaysateen, kaasaa ardaakum, idin halaagay oo halaagga sabab idinku noqday. Fa asbaxt, ee haddaad ogtiin Ilaahay inuu idin ogyahay, waad cabsoon lahaydeen, waad cabsoon lahaydeen, kolka waad ka joogsan lahaydeen. Fa asbaxtum, maxaad ahaateen kolka, min alkhaasiriin, kuwii khasaare baad noqoteen oo ehlu naar baad noqoteen. Allah subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay: fain yasbiruu, hadday adkaystaan, waa ahlu naar. Fain yasbiruu, hadday sabraan iyo haddayna sabrin, laba jeeraba u fiirsa hadda. Fain yasbiruu, naarta hadday u adkaystaan, naartan gubaysa ee lagu gubaya ku dhex jira hadday u adkaystaan iyo haddayna u adkaysin, laba jeeraba, fannaaru, naaru, mathwan, hooy bay lahum iyaga u tahay. U fiirsa hadda. War hadday naarta u adkaystaan xanuunkeeda iyo cadaabkeeda iyo ciqaabta u adkaystaan iyo haddayna u adkaysan, laba jeeraba hadda naartii gelay iyay ku jiraan weeyaan. Iyo naartii unbaa hooy u ah. Laba jeeraba naartii unbaa hooy u ah buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Fa in yasbiruu, hadday adkaystaan oy naarta ku adkaystaan ciqaabteeda iyo cadaabkeeda iyo kulaylkeeda iyo dhibaatadeeda, iyo haddayna adkaysan, laba jeeraba, Fannaaru naartu mathwan hooy bay lahum iyaga u tahay. Wain yastactibuu, hadday rido dalbaan, famaa lahum uma sugnaanin, famaa hum ma aha min almuctabiina kuwa laga raali noqonaya ma aha. Cutbiga waxaa la yidhaahaa wixii raaligelin ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala in laga raali oo laga xaal mariyo. Hadday doonaan inay xaal marin bixiyaan, hadi lagama yeelayo, lagama xaal lagama qaadanayo, xaaloo laga bixin. Dhibaataanu samaynay, Ilaahow dhibkii aan samaynay waan ku khaldanayn, xaal baanuna bixinaynaa oo waan ku raali gelinaynaa, laga yeeli maayo. Qiyaamaha kolku wakti ay xaaladdu dhacdo, dembi baanu samaynay, xumaan baanu samaynay, xumaantii baanu hadda kaa raaligelinayno rido ka bixinaynaa, maya. Ridogelin baa la yidhaha. Kolka istictaabkaas af Soomaal fiican oo saxa looma hayo. Waxa weeyaan waa xaalmarino, taa baa u dhow. Wain yastactibuu, hadday maaragtay rido dalbaan, Ilaahay inuu raalliga noqdo, xaal mariyaan dembigii jarimaday sameeyeen, famaa hum maaha iyagu min almuctabiina kuwa laga raali noqonayo oo xaal laga qaadanayo oo raadnimo maarata laga raali noqonayo ma aha. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay kolka: waqayadnaa, waxaan la xidhiidhinay, lahum iyaga quranaa'a, kuwa rufaqa ah oo shayaaiin ah. Fasajanuu, kuwii way u qurxiyeen, lahum iyaga maa bayna aydiihim, waxa hortooda ay u qurxiyeen oo adduun ah oo macsiyo ah oo shahawaad ah oo gaalnimo ayay u qurxiyeen. Wamaa khalfahum, aakharadoodana way u qurxiyeen inayna cadaab iyo ciqaab jirin yay u qurxiyeen. Wa xaqa, waxaa waajibay, calayhim korkooda alqowlu, qowlulcadaab baa waajibay inay naarta gelayaan. Fii umamin maca umamin, ummad macood bay gelayaan, qad khala tagtay oo min qablihim iyagoo hortooda oo gaaladii ka horreysay ah, kuwaasoo min aljinni jinni iyo walinsi insiba ahaatay. Innahum kuwaasu kaanuu way ahaayeen khaasiriin, kuwa khasaaray bay ahaayeen. Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waqayadnaa lahum quranaa'a, dadka xaqdiidayaalka waxaan la xidhiidhinaynaa shayaaiin. Mu'miniinta malaa'igtaa u ah qurano. Qurano nabigu waa kiila alayhi salam, kulli dadka qurana ila wada leeyihiin, anigu qarankayga wuu islaamay, waa kiilaha wanaag iyo hanuunku igu kaalmeeyaa mooyaane xumaan iguma kaalmeeyo. Marka ruux la arkaba qariin buu leeyahay, qariinna waxuu leeyahay. Kolkaasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, iyaga qariinkooda waa qariino xunxuno. Malaa'igta qariin waxay leeyahay, mu'miniinta qariinay leedahay. Malaa'ig baa inala socota, mu'miniinta la socota, ilaalinaysa, xifdinaysa camalkooda, xifdinayaan oy qorayaan camalka wanaagsan ay samaynayaan, dhibaatooyinka oo dhan bay ka xifdiyayaan. Hadda matalan bay tusaale ahaan malaa'igta waxaa jira qaar jidhka nafteeda ilaalinaya. Ruuxu intay nafu ku jirto, hadduu caawa meeshaa sexdo, meesha u gudaafad badan ee u qashin badan u sexdo, sankiisa iyo afkiisa iyo duleeladiisa quraanjooyin iyo masasiyo ku xiroon maayaan. Malaa'igtaasa ka ilaalinaysa, waa la xifdiyaya Ilahi subxana wa taala. Waa qurano, way la socdaan, way ilaalinayaan. Sankiisa iyo afkiisa iyo duleeladiisa ma taabanayaan. Maalinkay naftu ka baxda, hadday naftu ka baxdo, daqiiqada isagoon jooginba meel walba ayuu xayawaanku iska buuxinayaan. Daqiiqada isagoon jooginba meel walba, xikmadda ilaahiyaada, meel walba waxaa iska buuxinaya maaratay xayawaanka iska buuxinaya. Meel kasta oo duleesha haddaan laga gufayn, meel walba oo duleesha xayawaanka iska buuxinaya. Allah subxaana wa tacala kolkaasuu leeyahay mu'miniinta iyaga quranadooda ilaalinaya ee xifdiyaya ee waxaynaya waa malaa'ig iyo kuwo kale oo maarata hadday xataa shayaadiin yihiin waa shayaadiin sahlan, iyaga malaa'ig baa qurano u ah. Amaa kuwan miya kuwa xaqa ka leexinaya oo u qurxinaya maarata adduunka shahawaadka iyo macsiyadii iyo gaalnimadii iyo wixii Ilaahay cadaab lagu mudanaya oo dhan u qurxinaya yaa la socda. Kuwaasaan ku sallidnay buu alla leeyahay subxana wa taala, kuwaasaan la xidhiidhinay oo uga dhignay odayo uga dhignay buu alla subxaana wa tacaala. Adduunkii waxay u qurxinayaan shahawaadkii iyo macsiyadii, aakharana waxay u qurxinayaan inay yidhahaan janno iyo cadaaba ma jiro iyo xisaaba ma jiro. Kuwa nooca ugu sheekaynaya yaan la xidhiidhin buu leeyahay alla subxaana wa tacaala. Kuwaasaan la xidhiidhin. Kolkaas sidaa darteed waxaa u waajibay xaq, waxaa u waajibay cadaab, qowlulcadaab. Haddaad xaqa calayhim alqowl haddaad maqasho, laamlaanna jahannama minka waman tabacaka min ajmaciin wey qowlulcadaab baa waajibin, cadaabka gelayaan baa u waajibtay ummadihii hore ee gaalada ahaa ee rusushooda diiday ee gaalada ee la cadaabay maarata ee la baabiiyey, macooda ayay ahaanayaan baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwaa macooda jin iyo insiba. Waqayadnaa, waan la xidhiidhin oo rafiiq baan uga dhignay, lahum kuwa xaqdiidayaalka ah, quranaa'a, kuwa rafiiq oo shayaaiin ah, shayaaiin yaan ula xidhiidhnay oo fazayanuu, kuwaas way u qurxiyeen, lahum iyaga maa bayna aydiihim, wax hortooda ah oo adduunka ah, Shahawaadkii iyo macsiyadii iyo qurunkii iyo wixii gaalnimadii, wixii Ilaahay lagaga fogaanaya, naar lagu mudanay oo dhan bay u qurxiyeen. Wamaa khalfahum, wixii ka dambeeyeyna way u qurxiyeenoo aakharadii ah, inaynay jirin xisaab iyo naar iyo cadaabmay una jirin oo xisaabi jirin bay u qurxiyeen. Waxaqa kolka waxaa ku waajibay calayhim korkooda alqawlu, qowlulcadaab baa ku waajibay, naar inay gelayaan baa u waajibay. Fii umamin maca umamin, ummada macood buu la waajibay. Dad baa uga horreeyey, iyaga ma aha, ee keligood ma aha, kuwaasoo qad khala tagtay, ummadahaasoo qad khala tagay oo min qablihim kuwan hortood tegey oo min aljinni waalinsi ah, macoodii bay naarta u waajibay. Kuwo badan oo gaalo ah oo ka horreeyey oo xaqdiidayaal ah oo naari u waajibtay oo la cadaabay, macooday la gelayaan weeyaan, macooday ahaanayaan jinni iyo insi ah. Innahum kaanuu way ahaan khaasiriin, kuwii khasaaray bay ahaayeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay kafaruu gaaloobay, kafaruu gaaloobay waxay dhaheen: laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihada alqur'aani, qur-aanka la dhegaysanina, walqow, ku buuqa, fiihi, qur'aankaas, lacallakum taqlibuuna, saad uga qaalib noqotaan. Likay taqlibuuna, hadalkiisii iyo wuxuu sheegay saad uga qaalib noqotaan. Dhaqankooda wuxuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanku aqriyi jiray. Kolka meelaha isugu yimaadaan buu qur-aanku aqriyi jiray. Qur-aankan haddii la aqriyo, waxaa sugan inaan qur-aanka la iska xajin karin uu qalbiga bini aadmiga taaban. Dad badan buu taaban qur-aanku, dad badan, dadka Ilaah wanaag la damcay qalbigooda wuu taaban kolkii la aqriyo. Markaasuu nabigu qur-aanku aqriyi jiray meelaha isugu yimaadaan. Markaasuu yidhaha: waryaa, ninkan hadalkiisa lama xamili karo hadduu qur-aan aqriyo, wuu ina taabanoo dad badan inuu inaga galaaftaan laga yaabaaye. Kolkuu qur-aanka aqriya ku buuqa ku dhah, saan hadalkiisa ninaba u maqal. Idinku ku buuqow oo ku dhaha, saan hadalkiisaba ma maqal, saaad uga adkaataan hadalkiisa loo fahmi waayo, laga taqlidiisa hadalkiisaba loo fahmi waayo, sidaa ku dhaha yay yidhahaan. Kolka saasay kolka ku tashadeen. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhahaan kafaruu gaaloobi: laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihada alqur'aani, qur-aankan Maxamed aqriya ha dhegaysanina, walqow fiihi, ku laqwiya, ku buuqa, buuq maaratay ku dhooqeen. Ila iyaga waxaa weeye maa kaana salaatum ilaa mukaan wa tasdiya. Sidoodaba dhaqankoodaa saas ah. Ilaah baa ku sheegaya waxay cibaado ka dhiganaya, cibaado kale ma ahayn, waxay ahayn foodhi iyo sacba dhabasho unbuu ahaa. Sacbada inay isku garaacaan iyo inay foodhi, ilaa mukaan wa tasdiya unba uu dhaqankooduba ahaa. Marka waxa weeyaan qur-aankan yaan la dhegaysanayna, buko iyo mustasiyoon ha lagu sameeyo, ha lagu buuqo, ha lagu fooriyo oo si aan loo maqal nabiga qur-aankiisa aan noo maqal. Walqow fiihi lacallakum, waxaad mudanta, taqlibuuna, inaad ka adkaataan kolkaa oon hadalkiisa la maqal oon macnaha qur-aanka la fahan. Ila qur-aanka wuxuu marka kolkii la aamuso ee la dhegeysto isaad lagu sameeyo iyo macnihiisa la fahmayaa kolka. Iyagoo kolka waxay ogaayeen hadduu Nabiyullaahi Maxamed qur-aan aqriyo oo meeshaana uma jirto ummad badan inuu qalbigooda taaban, qur-aanku taaban, mucjisku. Kolka waxay yidhi isaguna qaar inooga galaafanin oon inooga taabanin kuga buuqa yidhaah. Falanudiiqana aladiina kuwii dhadhansiinay kafaruu gaaloobi cadaaban, cadaab baan dhadhansiinayna, shadiidan oo daran. Walanajziyannahum baan ku abaalmarinaynaa aswa aladii kii xumaantiisi kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen kii u xumaa baan ku abaalmarinaya baa laleeyahay, camalkii xumaa. Alla wuxuu leeyahay kuwa gaalada cadaab shadiidan aakhir geyni yaan marinaynaa. Weliba kolkaan abaal marinayno waxyaalaha ay sameeyeen xumaa, wixiise sameeyeen xumaanee macsiyada ee shirkigu madax u ahaa, kaasaan ku abaalmarinaynaa. Ka haddii lagu abaalmarina xaggay tegayaan? Cadaab xun bay tegayaan, cadaab xun bay tegayaan. Allah wuxuu leeyahay falanudiiqanna aladiina kuwii dhadhansiine kafaruu gaalay cadaaban, cadaab baan dhadhansiinaynaa, shadiidan oo daran. Walanajziyannahum waan ku abaalmarinaynaa aswa aladii kii xumaantiisaan ku abaalmarinaynaa kaanuu yacmaluuna ay sameeyeen, camalkay sameeyeen kiisi xumaana waan ku abaalmarinaa, kiisi xumaa ku sanba mayna samayna. Haddii wax san xataa ka dhacay, wixii wax kasoo qaad malaha. Kol hadduu ninku mushrika ah, wixii wax kasoo qaad malaha, kiisi xumaan baa loo soo ururay, kii xumaa baa kolka lagu abaalmarinayo, naarta lagu tuuraya kolka. Allah subxaanahu watacaala saasuu leeyahay. Daalika in saa loo abaalmariyo oo saa loo halaago jazaau acdaa'i illaahi, ilaahay cadowgiisa abaalkiisii weeyaan. Ama waxaa tidhaha daalikaasu jazaau acdaa'i illaahi, ilaahay cadowgiisa jazihiisu annaaru, naar weeyaan. Lahum fiihaa xaalay yihiin annaaru, naar bay weeyaan. Lahum fiihaa xaalay yihiin naarta dhexeeda daarulkhuldi, lahum fiihaa daarulkhuldi ay yihiin. Yaana kaa xumayn icraabta, yaana kaa xumayn. Daalika alamru daalika weeyaan, arrinku waa sidaas. Jazaau acdaa'i illaahi, daalika kaas waa jazaau acdaa'i illaahi, ilaahay cadowgiisa abaalkiisa weeyaan. Acdaa illaahi annaar weeyaan, khabarka ridada kalo waxaa tidhahaa ilaahay cadowgiisa abaalkiisu annaaru, naar weeyaan. Lahum iyagu fiihaa naarta fiigeeda daarulkhuldi, waaritaanka gurigiisa ugu sugnaaday.
Daarulkhuldi waaritaanka gurigiisa ugu sugnaaday. Way ku waarayaan weeyaan, naartaasay ku waarayaan oo ka soo bixi maayaan. Waa jazaaan, waa abaal oo bimaa kii lagu abaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadkana yajxaduuna kuwii diida. Alla wuxuu leeyahay kan waa abaalka cadowga Ilaahay. Abaalka cadowga Ilaahayna waa naar, weliba naartaas ay ku waarayaan oyna ka soo baxaynin. Maxayna ugu waarayaan? Aayaadka Ilaahay diiday sababtooda ay ugu waarayaan. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahay cadowga Ilaahay. Falamaa tabayana annahu caduwun lilah, cadow Ilaahay haddaad maqasho waa mushrik iyo munaafiq iyo maarata faasiq bah xumay baa la yidhaha. Intaa wada qashinka ah, intaas cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wada cadowga Ilaahay. Alla wuxuu leeyahay daalikaasi jazaau acdaa Allah, Ilaahay in naartaa la geliyo oo cadaab shadiid iyo camalkooda xun lagu abaalmariyo waa kuwa cadowga Ilaahay abaalkiisa weeyaan. Daalika kaas jazaau acdaaullahi annaaru, naar weeyaan. Lahum iyagu fiihaa naarta fiigeeda daarulkhuldi, waaritaanka gurigiisa ayay ku leeyihiin. Guriga aan laga soo baxaynin daarulkhuldi waa naarta. Jazaan waa abaal buu yahay bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadkana yajxaduun, kaanuu ay yajxaduuna kuwii diida oo sababi maakii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwii diida biaayaatina aayaadkanaga. Diidmada ay diideen aayaadka Ilaahay ka soo horjeedsadeen iyo waxay ku mutaysteen inay naar galaan, weliba guriga naartaas oo ay ku waarayaan oyna ka soo baxaynin. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaheen kafaruu gaalo rabbanaa rabbigoona arinaa na tusi alladayna labadii adalanaa la lumiyey oo min aljinni waalinsi ah, najcaluhum aan yeelna taxta aqdaamina gomadaha naga hoostooda, liyakuuna say u ahaadaan min alasfaliina kuwa naga hooseeya. U fiirsaad, Alla wuxuu leeyahay gaaladiiba kolka naarta lagu kaxeeyey ee naarta galeen waxay yidhaaheen Ilaahay waxaana tustaa labadii waxa sababta noogu ah oo jinni iyo insi ah, oo labada waxay ahayd baa le shaytaan iyo oo shaydaanoo kolkii horeba la abuuray iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Haabiil iyo Qaabiil. Qaabiil baa wax dilay, soo ma ahayn? Habiil, Qaabiil baa wax dilay. Labadaa Ilaahu na tusi oo tafsiir baa sheegaya. Kaasuna wax naar galo oo ficil xun sameeya oo bini aadam insi u horreeyey oo waa kii walaalkii dilay. Shaydaanna wax ficil xun sameeya, waaba shaydaan oo waaba kii ay Xaawiya Aadam ka soo bixiyey jannada. Marka maadaamay labadaas awalba sabab u ahaayeen xumaanta oo dhan ay madax u ahaayeen, ilaa labadaa maanta la tus aanu ku joogjoogsan oo naarta salka intaanu udhig intii loo dhigo aanu annagu ka korayn oon ku joogjoogsanay. Ama ma ahee eh, Ilaahu waxaadna tustaa aladayna adallaanaa min aljinni waalinsi, labadan oo dadkii dambe ahaa, qoladii ninkii la arkaba hadduu insi yahayna mid insi a halleeyey, hadduu jinni ahaana mid jinni a la halleeyey odayo ahaa. Ilaahu kuwii adduunka kolkaan joogna xaqa naga leexiyey ee insi iyo jinniba lahaa, haddaan reejin jinnigii way gelayaan, naarta gelayaan kuwooda caasiga ah, kuwooda mu'miniintaana maxay gelayaan? Jannaday gelayaan. Meesha yaa ku xeeraysan? Naarta yaa ku xeeraysan? Waxaa ku xeeraysan jinni iyo insi keliya ku xeeraysan. Jannada yaa ku xeeraysan? Insi iyo jinni keliya ku xeeraysan. Khalqiga kale lamaba abaalmarin hayo. Ee khalqiga kale qiyaamaha laysu yimaado ee isu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa ridii geesaha lahayd tii aan geesaha lahayd loo qisaaso, ri geesa lahu ta kala ila way geesay la dhici, tanna geesi ma laha. Kolkii xaqa loo kala qisaaso dhammaantood waxaa la odhan kunii turaaban, ciid noqda, ciid noqdaa la odhan. Iyaga lama abaalmarinayo, wax abaalmara ma laha kolka. Laakiin maxfalka way imanayaan meeshan maarata qiyaamaha dhammaan waa la wada keenaya, waa la wada imanayaa. Laakiin goorta maxaa la odhan? Kolkii xaqa loo kala wada gudo, kunii turaaban, ciid noqdaa la odhan. Waa ka qaalku maarata ku tartaarsiyayo oo ku cataabayo yaa layt wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, suuratu maarata Naba ama suuratu Cama aakhirkeeda. Sida kuwan ciid noqda la yidhi, alla hoogaygii halaagayay maana ciid noqda la yidhaaho, naarta inta la igeenayo waa kuku calaacalayo. Marka meeshan waxa jooga waa jinni iyo insi. Jinni iyo insigiiba waxay leeyihiin, kii insigaana wuxuu leeyahay alla kii baadiyeeyey yaa Ilaah maanta yaa i tusa, Ilaahayow na tusi. Kii jinnigaana wuxuu leeyahay kii ana i baadiyeeyey Ilaah maanta i tusi. Labadoodaba intaan hoosta marino aanu mase naarta ku joogjoogsanay, aanu saa ugu joogjoogsanay, saasay leeyihiin, hoosta naga aadeen. Waqaala ladiina oo kolla waxaynu ku tafsiirka waxaynu ku fasiray inaynu qoladii u horreysay ku fasiro.
Kolle waxaynu ku fasiray khalqigii dambe. Wa qaala aladiina kafaruu, waxayna gaaloobay, rabbanaa rabbigoo arinaa na tus alladayna labadii oo adallaanaa na lumiyey. Labadaas maxay tatniyad u ahaa oo min aljinni iyo walinsi ah. Qoladii jinniga na lumisay haddaan ree jinninahay, Ilaah na tusi. Ree insi haddaan nahayna, Ilaah qoladii insiga na lumisay na tusi. Najcalumaa aan yeella maanta taxta aqdaamina, gomadaha annaga hoostooda oo naarta ah, liyakuunaa say u ahdaa min asfaliina, kuwa naga hooseeya aan ku joogjoogsane naarta inta hoosta noo maraan aan ku joogjoogsanne. Ilaah qoladaa maanta na tus bay odhanayaan. Saasay ku calaacalayaan, saasay ku calaacalayaan. Allahu subxana wa tacala.